Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo uu maanta telefishinka caalamiga ah ee Somnews TV mikrofoonka la dhex qaaday, waxaana ka weydiiyey bal sida ay u arkaan in xuska 18-ka Mey 2 cisho laga soo horreysiiyo wakhtigii la qaban jiray oo ahayd 18-ka Mey. Haddaba dadweynahan oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya sida ay u arkaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalinta qarannimada Somaliland waa maalin muddo in badan loo soo halgamayey, dhiig fara badan u daatay waddankan, in badan muxuu haayey waxaan kuudhay uu aafooyin fara badan u soo maray. Qof kasta oo muwaadin oo Somaliland wuxuu dareemayaa shucuurta iyo askhaasta ay leedahay. Markaa qarannimada Somaliland bisha Ramadaan ee barakaysan ee dib loogu dhigay ma aha in dib loogu dhigo, waa in maalinteedii qarannimadu ay lahayd ee 18-ka Meey, maadaama oo muddo fara badan iyo qarannimo fara badan iyo dhiig fara badan aynu soo daadinnay, labadaa cishee Ramadaanta ka hadhsan in ka horraysa waa khalad in la yidhaahdo muxuu ahaaye dib ha loogu dhigo.
Walaal, horta aniga waxaa ila fiican in xilligeedii la dabaaldego 18-ka Mey, waayo xilli bay lahayd, xilli baa loo dejiyey, xilli baa loo qoondaystay, xilli baa la bixi jiray.
Waan salaamaya ummaddii reer Somalilandba 27 guuradii ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii suuqa Waaheen, in maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey laga soo dibdhigoo laga dhigo 15-ka Mey waanu ka xunnahay. Taariikh go'an weeye, maalin lasoo hormarin kara maaha. Adduunyadu maalin bay xustaa. Qarannimadeenna maalin baynu ku dhawaaqnay, maalin baynu xornimadeenna la soo noqonnay, maalin bay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland xusi jireen. In dib looga soo dhigo oo waxaan suurto gelayn. Waxaannu leenahay maayarka caasimadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba waa inaad ka dhigtaan 18-kii Mey siday horeba u ahayd, oo ahayd maalin qaran oo taariikhiya oo ummadda reer Somaliland ku suntan. Annaguna haddii aanu nahay dhallinyarada suuqa Waaheen, waxa aanu kaga qayb qaadanaynaa wixii aanu kaga qayb qaadan jiray ee ah haddaannu calamo samayno, haddii aanu u dabaaldegno.
18-ka Mey caadiga, laakiin waxaa jirta caqabad yar oo muxuu ahaayey ka hortimi cibaadada bishii barkaysan Ramadaan. Aad baan ugu faraxsan horta in la qabto 15-ka May, because waxaa jirta bishii barakaysneed ee Ramadaan. Markaa bisha 18-ka Mayna waa astaanteena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hiigii hob u gar taaganahay sidii aan muxuu ahaayey aan u xusi lahayn amba u dabaaldegi lahayn. Waana mid lagu maarmaana, waana muxuu ahaayey takaliyata aynu dheernahay dalalka kale.
15-ka Mey haddii dib loo soo dhigo, horta waqtigeeda waxay gelaysay 18-ka Mey. 18-ka Mey waxay ku beegtay maalin barakaysan oo Rabadaana. Rabadaana waa maalin cibaado, maalin cibaado weeyaan. Marka haddii dib loogu riixay, hore loo soo dhigo, 15-ka la keenay, alxamdulilah weeyaan, waanu taageersanahay, waananu aaminsanahay. 18-ka Meyna waa maalin muqadisa.
Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, telefishinka caalamiga ah ee Somnews TV, Hargeysa.